Beeb igu bobsi.
War maxaad ku hadlaysaa?
Asiga maa ku qaba.
Way waalatay. Qooq bahay.
TikToktan mid iga guurnaa.
Hooyadaa wasde guurna meeshaa rabtid aad.
Nabaday dee aan kala tagno, maxaa kaloo jira?
Ani in lii furo u qalmi.
Laakiin adi maxaa lagu furayna?
Hees xun bay inta sidatay saa geedkeed u kala waraysaa. Ku haysa.
Dhaafdhaha iska buri.
Dubahana maalmahan la tijaabinaya.
Shaqadanada maaha annaga.
Anna waa tijaabinayaa.
Ka soo gabadhi ay Soomaaliyeed.
Duba, waxaan ku weydiiyey, lacag ma yeelanayaa?
Buuqaas la gaaray.
Calaf baa kugu taala.
Ninka oo maar la dhahaayo Saaro ma jecla mana rabiyo.
Buuqaas maxaa kugu
Suubadu akhlaaq ma leh.
Dabadaa intaasoo kale laga geliya iska dheer. Hal kale ma leh.
Kaxeeya meesha inagu kala kaxeeya.
Maala shaarbiin lagu sameeyo.
Snaabka.
Dhammaysta. Tan dhig dhibcaha maaha, dhig hoggaanka. War dhig waryaa hoggaanka waryaa.
Beentii ugu weyneed ee qof xidhiir aad wada lahaydeen aad u sheegto maxay ahayd?
Beentii ugu weyneydee qof jacayl naga dhexeeyo aan u sheego, annagoo wada fadhinaaba candhamayd hortayda soo mara, markaasaan idhi balcalaadugaalkaasuu gaadhiga iga wadaday.
Beentii ugu la yaabka badneed gabadha aad xidhiir wada lahaydeen aad u sheegto?
Dee waxaa ahayd aan isguursanno, dabeetana gastaan u dhiibo waan uga baxayba.
Beentii ugu weyneed abid aad u sheegto gabadhaad xidhiir wada lahaydeen ama aad wada sheekaysan jirteen maxay?
Anoo fura cunaya kuri kalaan kalba cunaya kugu socday.
Beentii ugu weyneed abid gabadhaad jecleedeen ama aad xidhiir wada lahaydeen?
Dee dadku waa iska been badan yihiinoo jacaylka kudhiisaaba been badanba. Dee iminkaaban xitaa u sheegaya haddaan arkaba.
Beentii ugu weyneed abid aad u sheegto gabadhaad xidhiir wada lahaydeen?
Walaal, beentii ugu weyneed u sheega waxay ahayd anigoo mii jooga ayay ila soo hadashay. Dabeetana mase tiri caawa wayn kulmaynaa. Dabeetana masaan kula hodheer hebelna isugu nimaadno, miina waa joogaa. 3 saacadood marka meesha fadhiday ayay igu soo celisay, masaan lambarkii xidha.
Haatan ay soo qaadeen.
Safiir hoy, gacan dheerida adiga dukaanka maa ila leedahay? Isoo qaba maa iska dhehe. Lacagtaadaad wadataa maahino, meelo kale ka gado.
Wax ii gadaa ismashquulinaya.
Fiiri, allaha alla ma yahan, wax ii beec maahan ku.
Inaa ku taagay.
Qof dhan xaad ka tahay intaasaad la egta.
Inaa wax ka gadatid.
Bulshadu dukaankan habartood male, iga tagniya.
Waxaad sheegtaa salaad ka mid a salaadaha la dugto aan lahayn wax rakuuc iyo wax sujuuda midnaba.
Salaadaha la tugto.
Salaad ka mid oo aan lahayn wax rakuuc iyo wax sujuuda midnaba.
Aan lahayn soo maaha? Haa, salaada la tugto midaan rukuuc iyo aan lahayn soo maaha? Salaadaha la tugto midaan rukuuc lahayn soo maaha? Iyo sujuud maan midna lahayn. Taas waxaa waaye waa salaada subxeed waa.
Salaad subxeed. Ma ahan. Mar kale ayaan jaanis kuu siinaya ama fursad kuu siinaya. Waxaad sheegtaa salaada la dukado salaad ka mid a ee aan lahayn wax sujuuda ama wax rukuuca. Mar kale isku day.
Salaadaha wax sujuudi wax rukuucan midna lahena, shanta salaadood.
Magacayga waxaa la yidhaha maxaa kaa buuran.
Yaa kuu bixiyey?
Maxamed Siyaad Barre.
Oo maxaa muxuu kula baxay? Maxaa kaa buuran?
Waa wareerin jiray. Waxaan ku wareerin jiray xaaladda dawladda kala murmi jiray. Maalin walba wuxuu odhan jiray kaa u yeera. Xabiskaa layga soo dayn jiray. Markaasuu odhan jiray maxaa iyo saas iyo saas. Baantida muu yidhi maxaa kaa buuran maanta? Dee askari wax yaqaan buu ahaa, moogtahay. Hadda dawladdaanaan farriin faraya.
Muxuu markaa ku yidhi?
Ka bax waxaas. Jooji.